Asalaamu calaykum. Meel kastaad naga daawanaysaan, waa England oo England joogta. Dee England markaan idhahdo England baan joogo, waaban yaaba, waxaan dhahdaa Allah oo anigii baan mooday inaan isla sheekeysanayo. Marka iminka wadankan waaban ka baxay warkiisaba, UK waxbaan ugu yeedhaa, anigun baaba arrimahayga iska watay hawshayda. Waynu kala baadnay baryahan, wax akhbaara iyo meelaba iskamaynaan arkin, waayo shaqooyinka iska badan. Halkani waa kabtay meeda Ingiriiska, qofka yimaada waxaa ka dhacda kabtay, kabtay meeda ka dhacda. Marka walaalayaalow, horta waa la wanaagsan yahay. Arrinta ugu muhiimsan halka uu soo galay waxa weeyaan codsi. Codsigaasina waa duco inaad nagu soo kaalmaysaan idinkoo aan arrimo kale iyo afaaro kale iyo howlo kale isku gelin. Waxaa naga xanuunsatay walaashay Amaal Guuleed, inaabtiday Amaal Guuleed, saaxiibtay, oo qaliin fudud bay gashay. Amaal keli baa loo geliyey, markaa qaliin bay gashay. Markaa shalay toole xoog iyo xoog iyo xoog ayay u xanuunsatay, laakiin alxamdulilah hadda way ka fiicnaatay, way soo kacday, way soo ladnaatay. Laakiin de waad iska garanaysaan, qof xanuun la qalay oo dhakhtar galay waad iska garan kartaan, hawsheeda waad iska garan kartaan. Marka Amaal waxaan rabnaa inaad noogu soo ducaysaan. Waxaan rabaa walaalayaal inaad noogu soo ducaysaan, ducadeena kusoo kaalmaysaan. Amaal dhakhtarkay ku jirtaa, laakiin waan la hadlay mar dhaweyd, alxamdulilah caafimaadkeedu waa fuul iyo tam. Dee qadar lama celin karo, laakiin alxamdulilah hadda aad bay wanaagsan tahay. Qaliin dee waxay gashay, qalin qof keli loo gelinayo waad iska garan kartaan, xaaladeedu iska aad bay u adkayd, laakiin hadda alxamdulilah way soo fiicnaatay, way soo wanaagsanaatay. 2 wiig bay iminka dhakhtarka ku jirtaa, kasoo yaro baxda haddana ku noqotay, kasoo yaro baxday haddana ku noqotay, laakiin hadda calaa kulli xaal maanta aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, maasha Allah, way fiican tahay. Kelidiina way la shaqaysay, waxa weeyaan xaalkeedu waa dhag, waa is haystaa, alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaa kale oo murugale, waxaa iga soo wacday inanbaa, waxaa iga soo wacday Muqdisho. Markaasay waxay igu tidhi, intay maqashay Amaal in keli loo geliyey oo la qalay, waxay tidhi, "Walaaley, waa lay qaloo, dhakhtar waxa lagu qalay Soomaaliya ku yaalo." Dabeetana waxay tidhi, Allah, dhakhtarkii waxay tiri noo xanuunsanayo sakaraada, oo way tiri baa waxa laleeyahay la yimaada laleeyahay dawooyinkan, tanna waa sidan, tan kalena waa sidan, sariirta tani waa sidan, tan waa sida, tan taasina waa qiimaha, taasina waa qiimaha. Waxay tiri masan yaabaan kuuri, war bal wuxuuna igu daweeya. Marka iminka waxaan uga wadaa Amaal wadeeco iyo qof wadankan lagu qalaa, dhakhaatiirta ugu qaalisan, dhakhtarka ugu qaalisan yah ayaa horta iminka iyada lagu qalay. Dhakhaatiirtiiba saa isugu jeedhaysaa. Dee wad lama celin karo, wadeeco soo u dhiman mayso. Yani se wadanka looga taxaadira dadka. Haddaad iminka tiraa madaxa xanuunaya, huu hawadaasaa lagula cararay, waar idhiga idhiga, waan fiicanahay, miyaad waalantiin? Haddaad iska yara wacdoo tiraahd madaxaa yara xanuunaya, ay ku xanuunaya, aa wax saas wax loo kala garan waayo, boolis, ambalaasyo, adduunyo saa isu eryanaysa ayuunbaa albaabkaas war waa ladanay bisinka, waar idhiga, war mawaalintan alka. Marka dee wadanka horta waxa weeyaan, wadanku waa wadan sidaasa. Waxa kale oo cajiiba mucjisa, iminka karooni baa dib usoo noqday. Karoonihii baa yimi adduunka. Waxaan ku uri saasuu cir iyo dhul, qofka magaaladaas qof aanu karoon ahayn ma jirto, loomana tegi karo, dee albaabkaa lagama geli karo. Anaa telefon bisaanu kula hadalaa oo telefonka bisaanu kula xaaladaad ka waran, sidee tahay, halkaad maraysaa, xaalkaagu waa sidee, siduu yahay mooyaane laysuma tegayo. Karoonihii hadda cirkaa iyo samadaas, aniga asxaabtayda dhowr iyo toban qof ayaa karoona ku dhaco jiifa. Marka karoonuna qadarta Rabbi lama celin karo, qofkii Ilaahay qorana wuu dhimanayaa, kii kalena wuu noolaanaya. Karoonihiina waxaasoo dhan waxaa hadda ka daran wadna istaag, wadnahaaba istaagay, qofkiisi uu joogaa wadnu istaagayaaba, wuu soconaya dhac, wadnuba istaagayaaba. Hadda anigu waan yaabanahay, berigii hore social mediahan jiri jirin.
Mise aad baan loo dhiman jiray? Ilaa hadda dadkii way dhammaadeen. Inta qof aan garanayo ee saa usoo hebel iyo hebel ee ayaamahan Ilaahay oofsaday ma laga warrami karo. Marka walaalayaal, noo soo duceeya. Amaal waa qof miskiinada, waa qof ehel khayra, waa qof aan dembi iyo xasaratoona lahayn, waa qof wanaagsan, dadka caawisa, jajaban, hah lahayn, hoh lahayn. Yaa kolley intii la kulantay ayaa aragtay. Marka caawimaada jecel, soo dhaweynta jecel, dadka jecel, qof dad jecel weeyaan, qof wanaagsan weeyaan. Marka walaalayaalow, duco nagu soo kaalmeeya insha Allah bismillaahi kariim. Qof lagu jiro Ilaahay baa og. Marka walaashay Amaal baan rabaa maanta inaan ducada idinku soo fadhiistay, inaad noogu soo ducaysaan, inaad ninkaan hadal iyo huguntoona gelin aad ducada nagu soo miistaan. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhakhaatiirta Soomaaliya, dadka xanuunsanayo loo keenayo. Dadkaas idinkaa u dhakhaatiira, haddii ay wax kale awoodiyaan maba idin yimaadeen. Marka dadka u naxa, dadku waa dadkeenii. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhakhaatiir hablo isoo wacay oo yidhi maxay walaal, waana la qalay, waxbaa nagu dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa murugooday. Waxaaba lagu leeyahay lacag ma sidataa? Lacag baaba laga ciyaarayaaba. Lacag ma haysataa? Hadde haddaad haysa, maxaad doonaysa markaa? Maya walaal, sidan qofkoo naga sakaraa, noo hagaaji, noo eeg. Halkaasaaba lagu fadhiisanayaaba, albaabka lagaama soo gelaya dadan ka wadan. Marka dhakhaatiirta waxaan leeyahay, walaalayaalow, dadkiina u tura, dadkiina u naxariista, dadka soo. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magacoo Ilaahay loogu dhaartaa boqolaa lagaga tagaaye. Waan argagaxay markii lay sheegay ay gabdhay soo waceen guran, walaal, amar baa nagu dhacay, saasaa nagu dhacday, caynkaasaa nagu dhacay. Waxba umaan qaban karayn oo waxba uma qaban karo, laakiin waa arrin dee maaragtay xaalado adag weeyaan, laakiin waxba umaan qaban karayn anugu ya. Laakiin dhakhaatiirta Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaalow, dadkiina u tura, walaalayaalow, Ilaahay ka xishooda. Dad danyaraa jira, dadaan waxba awoodin baa jira, dadaan waxba haysan baa jira, dad xaaladoodu iska adag tahay baa jira. Marka walaalayaalow, u tura dadkiina, u tura, Ilaahay ka xishooda ya, Ilaahay ka xishooda, dadka u tura. Dhakhaatiirta idinkaa wax usoo bartay, dadka ka xishooda. Oo wixii aanu maqalay ma aha wax qof xanuunsanayo sakaraadaba sideeba u weydiin karta, odhan kartaa saa iyo saas weeyaane, maxaan kuu qabtaa? Tan waa qaali, tan hadda haye tee dooratay? Waxay ga daran markay jiraan, teebaa dooratay hadda, tee dooratay labadan dawo, tanna waa san, tanna waa saas, teebaa dooratay? Gabadha weyba yaabtay, waxay tiri waan argagaxay walaal, maxaan dooranaya, anaaba tayda ugu yaabane, bal ti ii wanaagsan idinkaa garanaya isiiya. Marka walaalayaalow, dhakhaatiirta baaqaasaan u dirayaa. Dhakhaatiirta waxaan leeyahay, lihiin allama yahay, ummadda Islaamka ma ku jirtaan? Dadka xanuunsanaya ee laydiin keenayo, kuwa aan waxba awoodin u tura. Balaa idinku dhacday, bismillah. Meesha ma lacag waxbaad soo barateen mise meesha lacag baa u tagteen? Lacag baa u tagteen miyaa inaad dadka shaqaysataan? Walaalayaal, lacag baa u tagteen qof xanuunsanaya inaad dadkiina wax usoo barataan? Waxaan dhakhaatiirtan iminka Ingiriisku, Ilaahay dee inama bado, Ilaahay Raxmaanku inama badee oo Ilaahay inama geeye. Ilaahay waxaan uga ducaynaya inaan Ilaahayba ina badin oo inoo geyne. Laakiin dee sida waxa lagula isticmaalayaa, inkastoo aanu dhakhtar weli albaabka ka gelin ya, laakiin waxaa lagula tacaalayaa sidii qof maad aragtay, yacni shanta maal adduunyo haystaa. Idina waa kaa lacag masitid miyaa? Maxaa rabtay markaa? Waayahay, maxaa doonaysa lagaa soo horjeedo? Marka walaalayaalow, anu baaqaygu waa intaa. Walaashay Amaalna iigu soo duceeya insha Allah. Haddaba aad bay wanaagsan tahay, way fiican tahay, way soo kacday. Marka iigu soo duceeya haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo iigu duceeya. Qof lagu jiro Ilaahay baa og. Inta xanuunsanaysa, inta karonaha la jiifta, inta dhibaataysana, Ilaahay inuu dhibta ka qaado. Maanta waa iska Christmas oo gurigaa lagu dhex jiraa, meel looma bixin, gurigaa lagu dhex jiraayo, de waa iska Christmas. Marka dee saasaa inoo ballana insha Allah. Bidna waa idinka sugayaa ducadaas oo laba laaban, saddex laaban, afar laaban yah.
Waan idinka sugayaa haddii Ilaahay idmo. Dee saas haynoo ahaato haddii Alla idmo oo Ilaahay naga aqbalo, saasaa inoo ballana. Dhakhaatiirtaasna baaqoodii waa haystaan hadday wax ku qaadanayaan. Dadka waxbaa usoo barateen, dadka u tura. Dowladuhuna waanba yaabanahay, dowladdu waxay u eegi weyday arrimahaas, ugu wardooni weyday. Dowladda laftarkeeda arrin u baahan, dowladda laftarkeeda u baahan in dib loo eego, dib u eegis bay dowladdu u baahan tahay laftarkeedu.